Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararkeena saakana waxaa ugu waaweyn wasiir ka tirsan Galmudug oo xalay Muqdisho lagu toogtay iyo madaxweynaha Galmudug oo ka tacsideeyey. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka oo kulan la qaatay wafdi ka socday gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu kulan la yeeshay gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo shaaciyey in dagaalka saddexaad ee dunida ku bilaaban doono taangiyo, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Neebool oo xafiiska laga saaray. Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warkeenii faahfaahsan ee warbaahinta codka Baay iyo Bakool. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay shalay gelinkii dambe wafdi ka socday gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka oo weli ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday gobolka Bakool oo magaalada Baydhabo u jooga ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta oo wejigiisii koowaad soo ilaaday. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdiga ka socda gobolka Bakool oo odayaal u badnaa ayaa kulankooda diiradda lagu saaray sidii loo suuragelin lahaa guulka gaarista shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo inuu natiijo wanaagsan kusoo dhammaado shirka. Wafdiga oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka waa maamulka degmada Xudur ayaa waxay uga wada hadleen in shirka ka qaybgalkiisa lasii dhammaystiro, islamarkaasina lagu dadaalo sidii natiijo wax ku ool ah shirka ugu soo bixi lahayd. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliyana waxaa habeenkii xalay ahayd lagu dilay wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena madaxweynaha Galmudug ayaa ka tacsideeyey dilka wasiir ku-xigeen. Maxamed Cali Baaqow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Koox hubaysan oo weedadii bustooladii guda degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ka dili wasiiru dowligii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug oo laka magacaabo jiray Farxiye Abdi Maxamed. Dadya waliba ayaa ka waramahayn in wasiiru dowliga la toogday hiliya roogtii waaxda saddexaad ee Horseed degmada Warta Nabadda ee Muqdisho, walinaan dhimatay rasaas dhowr oo qiibo sare jirshay lakadhowi. Goobtuusu falku ku dhiyi iyo weliba durbadiiba amaba islamarkiiba ku basiday kooxdii dilka ku damboyti balaameyti weliba iyo kuma tahaytay goloogii wasiirada ee 5-tii bili Disembar sanadkii 2022 uuse magacaabay madaweynagii maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor yaa ku taasiideeyey walinuuse taasiin diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, geeridii kakoyti wasiir Farxiye Abdi Maxamed, usoona ee sagaare taasiinka diri qoyskii qaraabada marxuum Farxiye Abdi Maxamed, walinuuse ilaahayn ku tugay in jannadii firdowso ku waraabi marxuumadda. Al-Shabaab yo isla markiiba warar yo ka qoreen bararosho internetka waliba yo ka sheegdeen mas-uuliyadda dilka iyo amiinkii hadhaafni guda magaalada caasimada Muqdisho lanka jeesidii wasiiru dowligii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug Farxiyo Abdi Maxamed.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey ay kacsanayd, waxaana uu sheegay in lasoo dhaafay wakhti xoog la isku muquunin jiray 15 sano kadib Laascaanood calanka buluuga laga taagayna ay tahay wax wanaagsan.
Dadka reer Laascaanood iyo dadka Somaliland ama reer waqooyigu waa dad dhiig iyo ab iyo isir wadaaga, taariikh dheer wadaaga, oo ab ka dhow, inan iyo abtigii, inan iyo walaalkii iyo inaabtigii iyo habarwadaaggii weeyaan. Wax walba oo wanaagga waxtar u leh oo ummadda Soomaaliyeed isu soo dhoweynaya o isu keenaya, anigu waa hambalyaynayaa. Waxaan ula soo jeedinayaa Somaliland in si nabada lagu dhammeeyo wixii faraqa iyo kala aragti duwanaansho ah ee jira, wadahadal lagu dhammeeyo. Taasaa qof walba deeqda. Xoog wakhti laysku muquuniyo waa lasoo dhaafay. 32 sannadood Soomaaliya waa ismuquunin lahayd, cid la muquunin karaa ma jirto. Waxaan leenahay danta iyo wanaagga iyo horukaca ummadda Soomaaliyeed qarnigan aan ka shaqayno. Qarnigan maanta 2023 ka bilaabmay iyo 100-ka sanno ee soo socda Soomaali ayaa iska leh. Calanka Soomaaliya quluubteennu ka taagan yahay, mar walbana ka taagnaa, waa ka halkan ii suran. Waxaan rabnaa inaynu halkudheg weyn ka dhiganno Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Waad mahadsan tahay. Fariinta ugu dambaysan diraya waxa weeyaan nabad, wadajir, gacmaha oo la isqabsado, iyo maadaama ummad muslima aan nahay inaan meel uga soo wada jeedno cadowga ugu weyn oonu maanta leenahay oo ah khawaarijta Al-Shabaab oo aan iska dhicinno iyo Daacish. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa yimid kadib markii shalay kulan u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee Laascaanood ay ku yeesheen gudaha magaaladaas, ayna kaga hadleen xaaladda deegaanka, iyadoo shirweyne u dhexeeya bulshada deegaankaasina shalay uu ka furmay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamed Macalin Cabdulle, kaasoo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay joogaan magaalada Kismaayo. Kulanka uu ka qaybgalay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubbaland Axmed Xasan Cumar iyo mas-uuliyiin kale waxaa diiradda lagu saaray sidii Jubbaland ay uga hortegi lahayd arrimaha abaaraha, sidoo kalena xarun qaran oo gurmud deg deg ah loo furi lahaa, taas oo shalay la dhagax dhigay. Sidoo kale kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa waxa ay uga wada hadleen sidii deegaanada Al-Shabaab laga xoreynayo loo gaarsiin lahaa gurmud iyo gargaar raashiin iyo dawo, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay kulanka. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Maxamed Macalin Cabdulle ayaa wada safaro uu ku tegayo xarumaha dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo ku dhex dhigayo xarumo gurmudka qaranka ee degdega, isagoo horey u dhagax dhigay dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baa'i Bakool ee magaalada Baydhabo. Intaynan gudagelin qodobada wararka dibadda, kuweyna gudaha waxaa ugu waaweynaa maanta ooxada wasiir ka tirsan Galmudug oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Qoorqoor oo ka tacsideeyey. Gudoomiyaha golaha shacabka oo weli Baydhabo ku suganna waxa uu kulan la qaatay wufuud ka socotay gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo horeyna usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu ka hadlay xaaladda Laascaanood iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Ruushka waxa uu shaaciyey in dagaalka saddexaad ee dunida ku bilaaban doono taangiyo. Ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee dalka Ruushka Dmitri Medvedev ayaa hadalkaasi ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka. Dmitri ayaa waxa uu ku eedeeyey in iskudayga dalalka reer galbeedku ee Ukraine hubka ugu soo ridayaan waxa ay ku tilmaameen dagaal looga hortegayo dagaal ka qarxa caalamka. Haddii uu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka inuusan ku bilaaban doonin taangiyo iyo diyaarado dagaal, ayuu yidhi Dmitri, oo sii raaciyey haddii uu dagaalkaasi qarxo inay wax kasta boor noqon doonaan. Hadalkiisa waxa uu si gaar ah ugu naqdiyey hadal uu wasiirka difaaca Talyaaniga Uu ku sheegay in dagaalka saddexaad ee adduunka qarxi doono haddii ay taangiyada Ruushka soo gaaraan caasimada dalka Ukraine ee Kiev iyo xuduudaha qaaradda Yurub. Ugu dambeyn, maxkamadda ugu sarreysa waddanka Nepal ayaa bixisay amar xafiiska looga erayayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas. Rabi Lomben oo 48 sano jir ah ayaa lagu helay dembi ah inuu ku xadgudbay awooddiisa xafiiseed, maadaama lagu eedeeyey inuu ku tallaabsaday xeerka dastuuriga ee Nepal. Mas-uulkan ayaa sidoo kale weynaya kursigiisii baarlamaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Nepal iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha kadib markii uu xisbigiisa dhowaan lasoo dhisay oo uu bishii hore ku biiray isbahaysiga dowladdaasi hogaaminayo. Warkii subaxnimadan Axadda aad kala socoteen warbaahinta codka Baay Bakool, khiyaare waanaga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafayn waxay dib ugu daalacan karaan barteena internetka www.radiobaibakool.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.